Waxaan rabaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo waqtiga yar u dhiman yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan u sheego: madaxweynow, waxaad maanta madaxweyne ku tahay oo mataqaanaa aada ummadda mas-uulka uga tahay waa waqtigii 4ta sano ahaa ee lagu dhiibay. Haddii waqtigaas aada lusgaraydo oo mataqaanaa aada waqtigu kaa dhammaado, madaxweynuhu, waxaad noqonaysaa ina Sheekh Maxamuud aad noqonaysaa. Waxaa maanta lagu ixtiraamayaa dabcan sharciga waayo. Dadka kama aqli badnid, kama aqoon badnid, mataqaanaa kama dadnimo fiicnid. Shalay adaa diidanay nidaamka extensionka ah oo lagu raadinayey dowlad jirtay, aad hor istaagtay, aad ciidamadeeda kala qodqodaysay, bulshadeeda aad kala shirinaysay oo aad diidaneed mar raba inaan extension uusan dhicin. Waxaan rabnaa adigana hadda ah ku fekerin saraakiishan haddeertaan aad mataqaanaa aad dadka ku laynayso 40 40 milyan, 30 30 milyan ku faanayan habeen walba. Xaasna wax ummadda Soomaaliyed qabta maahan. Waxaa lagaa rabaa, madaxweyne, dalkan doorasho u aaday, inaad doorasho geedaa lagaa rabaa. 3daas bilood aad dadka Soomaaliyeed ku fiirsanayaan. Waxaad 3 sano iyo 7 bilood qaba weydana dhihi aniga igama dhadhacsiisi karti. Qofka bini aadamka ood ka dhadhacsiinaydaana maba jiro. Waxaan rabaa maanta shirkayga jaraa'id inaan uga hadlo xaaladda guud ee dalku marayo iyo shirka oo madasha oo maalmahan loo ballansanayo oo ummadda Soomaaliyeed runtii ay sugaysay. Warar ayaa yeeraya madaxweynuhu inuu socdo, safarro u socdo, ummaddii Soomaaliyeedna ay dabcan sugayso shirkaas iyo natiijadiisii. Ummaddu meel walba ay joogto oo ay mataqaanaa maalmahan oo dhan laysku cadibnaay oo mataqaanaa xaaladda dalku ay adkeed, shacabkii Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, waddanka gudihiisa lagu rafaaday, waddankii barakac uu ka socdo oo dadkii mataqaanaa ay qaarkood xitaa ay tahriibyaal ay noqdeen oo ay badaha ku qulqulayaan, halka qaar ay xeryaha iyo mataqaana meelaha oo UN ku joogo kale sida Kenya oo kale la gelayo. Marka si yacni looga baxo oo xaaladdaas adag ee dalku ku jiro uga baxo, shacabka Soomaaliyeed waxaa dani ugu jirtaa mar walba in ay heshiiyaan madaxda. Haddii madaxdu heshiiso, dabcan waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa in laga raysto oo aan mataqaana loo baahnaan. Marka waxa waaye, waxaa maalmahan shirkaa la wada sugayey. Shirkii maadaama aan dareemayno hadda in hagardaamo ay ku jirto oo dowladdu ay aada u hagardaameyneyso, waxaan rabaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo waqtiga yar u dhiman yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan u sheego: madaxweynow, waxaad maanta madaxweyne ku tahay oo mataqaanaa aada ummadda mas-uulka uga tahay waa waqtigii 4ta sano ahaa ee lagu dhiibay. Haddii waqtigaas aada lusgaraydo oo mataqaanaa aada waqtigu kaa dhammaado, madaxweynuhu, waxaad noqonaysaa ina Sheekh Maxamuud aad noqonaysaa. Waxaa maanta lagu ixtiraamayaa dabcan sharciga waayo. Dadka kama aqli badnid, kama aqoon badnid, mataqaanaa kama dadnimo fiicnid. Shalay adaa diidanay nidaamka extensionka ah oo lagu raadinayey dowlad jirtay, aad hor istaagtay, aad ciidamadeeda kala qodqodaysay, bulshadeeda aad kala shirinaysay oo aad diidaneed mar raba inaan extension uusan dhicin. Waxaan rabnaa adigana hadda ah ku fekerin. Waqtigii waa kaa dhammaaday, 3 bilood baa kuu dhiman iyo maalmo haddii Alla idmo. 3daas bilood in waqtigaas aad doorasho ku qabato oo dadkan kala tegey, ummaddan tahriibka ku baaba'day, qaarkood qaxootiga galeen, hadda gudihii lagu barakacayo, ad ujeedo maalin walba in dadkii la xasuuqayo, hortana lagu dilaayo, inaad dadkaas aada u danayso oo adiguna aad u danayso, aad danaysato. Nin odayaha tahay, waqti kuma harin hadda kabacdi aad mataqaanaa ummad ku gumaado, waddan ku barakiciso, dhibaato aad ku geysato. Marka waxa weeyaan dadku ummadda Soomaaliyeed adigu waa iska hor timaadeen. Dabcan intaan ka badan aan lagu qaadi karin yaa noo muuqata. Marka waxaan kaa codsanaynaa oon kaa rabnaa inaad shirkaas si cadaalad ah, si mataqaana hufnaan ah, si ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo inaad shirka uga qayb gasho, dadka kuu yimid oo safarada kugu yimid aad ku ixtiraamto, adiga iyo xukuumaddaaduna aad joojisaan hadallada xanafta leh ood madaxda aad u geysanaysaan iyo kuwa aad qabiilada ku kicinaysaan oo dadka mikrofonada hadda loogu dhiibayo laleeyahay odayaal waaye, hebelay u jawaabayaan iyo hebelaa hadlaaye iyo madaxweynuhu ka soo laabo. Arrintan kale ee dastuurka, mudane madaxweyne, dastuurku waa heshiis bulsho, ma ahan waxaad adigu leedahay.
Ma ahan waxaad adigu yeelan karto, ma ahan wax adiga iyo qoyskaaga aad yeelan kartaan. Afar cutub oon raalli lagu ahayn aad shalay dalka ku hagardaamiday, adoo la ogyahay marxaladdii lagu jiray oo dadkii ummaddii Soomaaliya intaad kicisay oo la yidhi Shabaab ha lala dagaalo oo dagaal badan la galay, aad afar cutub oo aan loo baahnayn hoosta ka soo gelisay, isagiyaa ilaa hadda meel loolaaya. Waxaan ku dhihi lahayn ka soo laaba meeshaas. Dalkan doorasho uu aadi rabaa, waqtigiiyaa la joogaa aad ku ballantay. 3 sano iyo 7 bilood wax ku qaban weysay, 3 bilood waxba ku qaban maysid, cidina kaagama fadhiso. Hal qodob unbaa lagaaga fadhiyaa kaliya, waxay tahay inaad doorasho qabatid oo aad dalka mataqaanaa furfurtid oo aad ka daysid hagardaamada iyo mataqaanaa colaadaha aad horinayso. Dadki waa baaba'een, ummaddii Soomaaliya meel walba gaajo, fakri aa lala daala dhacaya. Derbiyada habeen walba aad wareegayso markaad baabuurta wadato, madaxweyne, waad aragtay hooyooyina carruur derbiyada ku haysta. Markaad warsato dadkaas, aad la fadhiisato, waxay kuleeyihiin meel heblaan deganaynoo guryihii dowladda naga kicisay. Dadkii dhulkii dadka ummaddu ay lahayd oo ummaddu ay deganaayeen ganacsataad u gacan gelis, ayagaa gadanaya, 50 50,000 oo doolara la kala iibsanaya. Dadkii ma awoodaan. Dadka adiga lagaa rabay dhulku dadku ayagaa joogeen, haddaadan ayaga sii karin, dabcan waxaa la rabay dadkii maadaama waqti adag lagu jiro inaad dadka dhulka ku hayso oo dadka aadan dadka barakicin. Waxaad dowladnimada ku tahay waa dadka. Haddii dadku meesha ka baxaan, cid aad dowlad u noqon kartaa ma jirto. Dhul kaliya dowlad u noqon maysid. Hantida qaranka oo la kala boobayo oo koox yar ay gacanta ku haysato, madaxweyne, waxaase socon maayaan. Dadkii hoostaada ku baaba'ay. Aniga waxaan rabaa marka warkeyga aan kusoo gabangabeynayaa, madaxweyne, waqtigaad haysataa, 3 bilood haysataa. Maamul goboleedii maqnaaya maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa inay Xamar joogaan, inay wadahadal diyaar u yihiin, in shirka la qabto oo ummadda Soomaaliyeed wada hadasho inay diyaar u yihiin. Soomaalidii qaar baa tagtay, Somalilandaa maqneed, Puntland aad ogtahay 3 sano aan wax shaqaahay kala dhexayn, Jubbaland ay ahayd midaad ku duushay ood ciidamada dulgeynaysay, wixii oo dhan waa la iskala soo laabtay. Waxaan rabnaa marka maanta Puntland way timid, Jubbalandna waa ay timid, diyaarna waxay u yihiin dadkaasi inay la hadlaan dowladda. Waxay diyaar u yihiin inay masiirka ummadda Soomaaliyeed inay meel ku ogaadaan oo mataqaanaa shirkaani uu noqdo shir miro dhal ah. Waqtigii kala wareegaa la joogaa, waqti hadda kuu dhiman oo aan dhihi karno waqtigaa kuu dhiman ma jirto. Marka waxaan kaa codsanaynaa oon rabnaa inaan ku farno, halkan kaa farno, madaxweyne, wixii shalay adigu aadna bartaan anagu haynaa. Wixii shalay adigu aadna bartay macallinka noogu ahayd waxay ahayd inaad ciidamada u yeereysay, inaad dadka shacabka shirinaysay, dowlad jirta inaad ka soo horjeesatay, inaad xabadaynaysay. Annagu xataa xabadayn mayno oo xabad iyo qoran kalama soo horjeedno, laakiin adiga Xasan Sheekh Maxamuud waa ku diidnay. Ma rabna annaga waxa aad akhrinayso, ma rabna annaga koox yaroo nala ku barbaariyo. Dadkeenniyaa baaba'ay, oon iyo gaajo iyo fakri, wax shaqaa iyo wax dana oo aad ka leedahayna ma jirto. Raashinkii adduunku uu ku gargaarayay suuqyadaa lagu kala iibsadaa, waad og tahay, markhaatiyaad ka tahay. Xildhibaanada haddeertaan kugu digay damle, nin walbaa wuxuu ku leeyahay dhulan haystaa. Saraakiishan haddeertaan aad mataqaanaa aad dadka ku laynayso 40 40 milyan, 30 30 milyan ku faanayan habeen walba. Xaasna wax ummadda Soomaaliyed qabta maahan. Waxaa lagaa rabaa, madaxweyne, dalkan doorasho u aaday, inaad doorasho geedaa lagaa rabaa. Saddexdaas bilood aad dadka Soomaaliyeed ku fiirsanayaan. Waxaad 3 sano iyo 7 bilood qaba weydana dhihi aniga igama dhadhacsiisi karti. Qofka bini aadamka oo aad ka dhadhacsiinaydaana maba jiro oo aad leedahay 3 biloodaan doorasho qof cod dalka gaarsiinaya. Dastuurka jooji, jooji dastuurka. Dastuurkan waqtigiisi waa qaba weyday, waa ka soo shaqey weysay, ha nagu maaweelin. Dalkan doorasho gey, dalkan kala wareega u baahan yahay. Madaxweyne, waa la isku cadiban yahay, adiga iyo ummaddii waa iska soo horjeedaan. Habeen Ilaahay keeno xaafadaa loo la galaa, dadaa la barakicinaa, suuqyada waxaa lagu kala gadaa dhul adigu aad bixday noola oosto. Madaxweynaha qof walba wataa dhulkii dowladdu lahaa la kala boobaa. Dadka maanta kaala shaqaynaya inaad accusation hesho, dadka maanta kaala shaqaynaya inaad dastuur beena lagu ansixiyo, dadkaasi qof walba oon dhulow haystaa adigu aad siiday shalna asagoo maafiya oon wuxuu haya la aragu magaalada soo galay oo qaarkood la wada ogyahay qurbaha ay ku fasahadeen ay joogi jireen. Dadkii gudaha joogay ee loo yimidaana dalkii ku baaba'ay, hooyooyinaa bannaanada ku dayacan, caruuraha intaasoo kun oo qofooda caruuraha waxbarashadii ka tageen oo waxay hayaan la arag. Dadkaasoo dhanna waxaa xaquuqdoodii duudsaday dad adiga kula jooga oo xildhibaana ah, oo wasiire ah, oo saraakiil ah, kuwa adiga qaraabo kula ah, kuwa aad saaxiib tihiin. Intaas dalkuna saas kuma dhaqmi karo. Dalku dowladnimuu rabaa. Dadku dowladnimada iyo qabiilka kala saar. Waxaad qabiilo ku baxayso gurigaaga ku bixi, gooni u bixi, waxaaga hantidaada bixi.
Laakiin ummadda hantideeda qabiilna ha ku bixin, qabiilna ha siin, cid goonina ha siin, ummaddana ha ku takrifalin. Anugu intaasaan ku leeyahay. Aadaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.